Idinkuna caydiina supplier u samaynaysa, lacagaa ku bixinaysiin. Yaana bartaa taagantiin, yaana bartaa, yaana aqoon waayaan taagana anaguna, yaana aqoon waaya, because of waxaan aan haynaa camal wanaagsan maaha, walaal qaali. Waxaan dadka dhani waa wada hadli karaan, way caytami karaan. Yaan laga aqli badanin. Qofkan qulux quluxa kuu dirayaa, walaal qaali, wuu caytami karaa, laakiin wuu ka aqli badan yahay. Adaw iska soo kaa hormariye, no lacaguu bixinooya asaga, adiga laska soo kaa hormariye la xataa. Marka adiga shilinkaa raacay, buuqaa iska abuuranay oo soo fadhiisanay ayadaa iyo no, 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 no. Waxaa aniga maskaxiyadeyda, aqliyadeyda waa ka kortay. Waxa weeye bil Ramadaana lagu jiraa. Hadaad buuq samaysanaysiin, walaal qaali, si kale u samaysta. Anuu ummadda wacdinayaa, 3000 oo qof i daawanaya, wacdinaya, waa wacdi. Ilaahay ka baqaan taagana, ittaqullah, ejar iyo xasanaada ii socda. Fiiri adigana ubur adoo halkaa halkaa ka dhoobaya, 500 qof daawanaya, ubur halkaa halkaa ka wadaa canjiiraad leedahay. Mabaadan isku xishoonayn oo aadan islahayn wax kaa yeelaya iyo wax ku dhegaysanaya ma lehe. Iska samar, Ilaahay baa faxane. War dadku maxay ka helaan daawashada? Maxay ka helaan in la barto? Maxay caannimo Soomaaliyeed tahay? Macno ay leedahay iyo maquum ay leedahay gooniya ma leh. Lacag hadday qiimo leedahay, sharaf leedahay, meeshaan ku laandheerayni garanaysaa. Bil Ramadaana lagu jiraa, cibaadaa lagu jiraa. Dadku ha cibaade, ha inka cibaadaystaan. Naclad Ilaahay hain ku dhacdee. Ummaddu ha inka cibaadaysato. Qayladan iyo oriskan iyo Daaroodna waxuma gashiin, Hawiyana waxuma gashiin. Cumar Maxamuud aad ka sheekaynaysid, xaafadiinna hoose ee aabbihiin iyo hooyadiinaan telefoonada ka qaban qaarkiin. Qaarkiin hooyadiin iyo aabbihiin aan dil idin weydiiyey xilliga ugu dambeeya ismaqasheen aadnan ismaqlin. Maxaa gabar kale iyo reer kale iyo qoys kale iyo u qaban kartaa? Wax yaroo qulxqulxa qulub la siinaa, sariirtaa fatara gadoom loogu dhacaa, iyadoo labada indhood bararan yihiin oo wejiga lasoo dhaqdaa, kaamirada lasoo hor fadhiisanaa oo timaha saliid lagu soo shubtay. Aniga balaayo casira ahay aniga. War ummadda indha adaygaan kala hortag. Muslim haddaa tahay oo aad Ilaahay taqaanid, indha adaygaan dadka kala hortaga. Habartiinaadna wax u qaban karin, qabiilaadna wax u qaban karin, gabar la caayay iyo mid wax laga sheegaadna wax u qaban karin. Gabdhahan googaradahooda iyo kastuumooyinkooda warkama haydiin, wax dhex maray, ciday la socdaan. Waxaa marka maalayacnigaa dadka kala taga. Exactly waxaa dadka u sheegay fahmi karaan, waxay dadku fahmi karaan waxaan ka hadlaya wey. Waxaan kaleetood ka hadlaysiin waa boonkaas iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu duubo iyo hebelaa saas yiri. Waxaase iigu sii daran kuwa wax duuba, mid laxa oo ay og yihiin inaan waxba ku dhex jirin, ay waxay leeyihiin sida presidentiga Soomaaliya, hebel oo maanta yiri saas aa lagu soo qoraa, hebel oo saas yiri aa dusha kore looga qoraa. Hebel xuu ahay? Marka haddaan niraa hebel xuu ahay, noo macnay. Hebel waa nin qub juluxa oo ciyaalka xaafadda ah oo caagadihiisa dhalla fuloloq siista oo bisha Ramadaan aan dadka ka xishoon oo ummadda caaya oo dumarka caaya oo wala dufra, qof noocaasa waaye hebel. Walaalayaal, marka ha lays ixtiraamo Ramadaanka, dadka ha laga xishoodo, hore ha loo socdo. Waxa weeye dadku waa dad ehela, waa xidid, waa walaal. Waxaan aan idiin sheegayno ree hebelaan naho buurahan ka soo dhacnaa waa been. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jiro. Fahmaysiin? Ummadda Soomaaliyeed waa same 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 waay. Waxaan idiin sheegayno dhan been waa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay waa been. Kuwa ina dhahaya dadka iyaga ugu liita, kuwa meeshaan ka caytama maaragtay cambaaraha leh, dadka iyaga ugu liita, noloshay ku fashilmeen, adduunyadaa fara ka qabatay. Yaysan ina qaldin, wax inma dheero. Caannimada ay hayaan waa caannimo lagu khasaaray oo aan mataqaanaa sukuurad lagu lahayn, gaari qaaliya lagu wadan, akoon lacag ku jirin. Halkaasaa lasoo fadhiyaa. Gabar yar oo warehouse ka shaqayda iyo mid yaroo daycare u furan yaho ilma xafaayad ka beddesha, waxaasaa la dhowrtaa oo shilimaanta laga gurubsadaa. Qulaqulaha soo dir, soo dir, sharafey, sharafey, ase iyadoo isku bagay ikaay aan cabayste. Muxuu yidhi? Maanuu sheeg haa, magacii u sheeg, waa lay barta, waa cabaysay macnaha. Naa walaal qaali, wallaahi bilaahi tallaa, kaamka weydow gey lacagta ayada eh khayr badan. Lacagtaada qamraa lagu cabaa, dhilooyinaa lagu dalbanaa. Inaad meel wanaagsan waxaaga kula bax. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaa, anigu asxaan baan kugu ii cun, ii cun, ii cun, ha ii cun, aa dhici, ii cun, ii cun. Maanugu yiri ii cun, ii cunta. Tirada badan yareeya. Ciyaalkan shaqa taga dhaha, mustaqbalka ha uga ciyaarinina. Wallaahi bilaahi tallaahi, sideedana bas intuusa kaa tegina laga tagaa. Waa inaa intaa garataa. Libaaxyadu ayadoo kugu hoobanaya inaad shaqa tegi kartid waay. Markii libaaxyadu kaa istaagaan, maa shaqa tegi? No. Aniga anoo saas libaaxyada u diraya oo ana laygu wadaan shaqa tagaa, duurkaygaan galaa, TikTokna ishaafalataan u imaana. Laakiin basku markuu tagaa tegi.
Aa carartaa waay taas, aa carartaa waay. Lama rabo inay baashu kaa noqoto. Aa carartaa, aa carartaa, baashu ay kaa noqon. Jabra ka hadal aa qof iisoo qoraya. Aniga Jabra waa nin walaala oo miidiyaha dhallinyarada isku barannay ka mida. Dabcan waxba dee Jabra igalama dhexeeyaan aniga, wax igala dhexeeyaan jirin. Waxaan ka hadlayaa waa raggan waaweyn. Jabra waa nin daayarba. Raggan waaweyn ee aan xishoonayn, ee aan bil Ramadaan ummadda ka xishoonayn. Aniga hal maalinan wallaahi aan aad u yaabay, safaraana ahaa maalinta ayadaaho maaragtay xoogaa dee safarku waa iska ogtihiin bisha Ramadaan micnaha marmar waxaa taa qac ka siiyaa moogta. Marka safar baan iska ahaayo maalinta ayadaa waa dhiiqaystay. Runtaa fiican, mana rabo maalin kaleeto inaan intay Ramadaanka lagu jiro ummadda indhahooda iyo dhegahooda aan abiyuuso. Inaan wax maaragtay nasteexa iyo u sheegaan rabaa. Balaag Mamba miya? Maya, Balaag Mamba daraamadii aan u daaray ee inta dhaweedu wax ka dhex arkay. Dhallinyarada ayaga dhan waa iska wada koobi. Wuxuu arkay cod yaroo, wuxuu arkay gabadha iska duuduubayaano. Gabar hadday ila socoto waa inaan maaqaan qaabaan u idhi xitaa maaqaan. Markaa waa iska xamaasadaysnaa. Hadalkiiyuu arkay jaa gabar islaameed oo daaqadda u saaran, wuxuu iska dhigaa inuu isaga difaacayo moogta. Waa ka aniga iga xirto, hooyaday ka dhaansado, gabadhii yiri hooyaday caayo. Waxaasoo dhan waa after Ramadaan shaqadoodu. Waxaa iska dhuqdhuqeeya Balaagmaanba asagu. Marka TVyada iyo waxaa ha ku duubaanu isleeyahay, waa nin iska dhalinyaraaho asagu. Micnii caanimaa bac god uga dhacday ninkaas. Caanimow goobana, anna ima necbo, cid kalena ma necbo, qabiilna ma necbo, laakiin caanimow iska goobtaa. Ninku hadda xitaa cod waayo waa ninka heesta Ilka Case nama gaarta, ma gaarta, ma daarta. Ninka daarta waay ninkaasu. Nin hawshiisa aan ka bixi karo anigu ma ahan. Nin aan isku mawjadnahay, isku diyaarad saaranahay ma ahan. Anuu saaxiibkiisoo intaad ogeed soo wado, soo gacan hayo, wuxuu iigu soo kala qabtay garyaqaan codka laga duuboo kale ha lagaa qabto ee bursaduhu ha iska soo duubaan darteed oo anigii hooyaday iyo anigii iigu dhiiqaysto islaan yiri macaa waalidkiis ku soco bil Ramadaan. Marka ninkaasu ha ii socdo, ha ii cuno, ha ii cuno, ii cun waay, ii cun waay. Waxba anigu dadka kama daba wareego. Ninkaasu ha ii socdo. Yaa kalood rabtay inaan ka hadlo? Yacbul, Yacbul Qaalid Malow ka ismaadsan yahay. Yacbul waa nin aad aad waa ugu aqli badan yahay Qaalid Mulla. Macnaha wuxuu isleeyahay way yaabeenoo nimanku markay yaabeen waxay isdheheen sheekadii Majeerteenka way u soco weyday nimanka. Ii cuntii Majeerteenka way u soco weyse. Markay u soco weyse kadibna waxay go'aansadeen inay Cumar Maxamuud sheeke la yidhaha samaystaan oo Cumar Maxamuudkooda isku dhexdhahdaan. Wasaabay tageen, waxay war adigu ma noosha Majeerteenkii xagee wax dhuunta makuu qooyaan? Maya, waxba ma haayo anugu. War adna waxba ma hayo. Yaa wixii dhammaa qaatay? Cunug yaruu iska boodboodaya wixii dhammaa afka u dhigtay. Ugu yaraan aan Cumar Maxamuud ka caynsana yidhahdeen. Marka Majeerteen kale ma haynee, balaanu Cumar Maxamuud ka caynsanno. Ma maqasha cayru cayma ma diido. Raggaas waxay taagan yihiin cayru cayma ma diido. Cumar Maxamuudkooday raacdaysanayaan, caynsiiyo ku jiraan, Jabray ka caynsanaya. War caanaad daata dabadooda la caynsadaa ma maqasho? Daarood kale iyo Majeerteen kale iyo naga daaye, bal Cumar Maxamuudka aan caynsanay taagan yihiin. Hadday ka yeelaan oo ay marsiiyaan waa rag. Haddii lagu fahmay inay caynsi ku jiraanna, warbaahida ninka odaga Khaalid baasha gacantogaalkiisa Isaaqay xitaa gaartay inuu Isaaq gacan u taagto waa gaartay. Isaaqoo gacan ii fadiyo waa bal aniga hadda wuxuu igu caayay maalmo dhoweedoo dhan go'baatiya dhexda ugu xirnaa. War maxaa ninka ka qaldan? Rag saaxiibbaa ah waa ogeydeen maaragta, xumaan iyo dagaal iyo qararac iyo naga dhexaysaa huma jirin. Ninkii waxaan ka qol iiga dallacaya markaa Isaaq isku dhacnay. War allahoodiya alleeya saa waxu jiraan mayana adeer ee nimanka waa kugu qadaynaa noo.